Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ka socda waddanka Singabuur ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay warshad sifayn doonta saliidda qeedhin, taasi oo laga hirgeliyey agagaarka warshadii hore ee sibidhka agteeda. Munaasabad halkaasi ka dhacdayna waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda magaalada Berbera iyo welibana wufuud kala duwan. Ugu horreyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka waddanka Singabuur ee warshadani hirgeliyey.
勘测设计及总体规划、咨询、项目总承包等方面有较好的业绩和丰富的经验，业务遍及中国各省区以及亚洲、非洲、美洲等区域。
Shirkad ahaan, shirkadda la yidhaahdo Power China Guan waxa weeyaan shirkad ka jirta ku dhowaad, waxay shaqaynaysay 60 sannadood ayaa arrimahan ka shaqaynaysay, mashaariicda noocan oo kale ah. Waxaanay ka jirtaa Jinaha, waxay sidoo kale iminka ku faaftay oo ay ku ballaadhatay waddamada Asia, Africa iyo hadda America ayay sidoo kalena ku faaftay. Waxaanu ka shaqaynaa maaha oo keliya refineryga ee sidoo kale waxaanu qabannaa waxyaalo kale oo dheeraada, oo waxaa ka mid ah kaabayaasha inaanu dhisno, masalan waddooyinka iyo casriyeynta technologyga iyo
Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maareeyaha dekedda magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo soo dhoweeyey warshadani.
Waanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo, maxaan ku dhaha, dalka iyagan maalgashanaysa waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolka, maxaan ku idhahdaa, maalgashi iyo horumar kusoo kordhinaysana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Ahaan shirkaddan aan maanta joogno aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan iyadana ka sheego in dhowaan la furi doono free zonekii, oo isagana in ka badan 400 oo company ay si register gareeyeen.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyaguna hadalka u kala dambeeyey ayaa sheegay inay shaqola'aanta Somaliland ka qayb qaadan doonto warshadani.
Inaynu noqono sidaa Singapore oo kale, ina Singapore inoo noqoto role model aynu maaragtay aynu kaga dayano wax fara badan. Waxaa kaleynu doonaynaa inaynu sidoo kale aynu role model inoo noqdo waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa sheegay ina ay warshadani ka qayb qaadan doonto kaabayaasha dalka iyo shaqola'aanta dalka ka jirta.
Oo midaan la ilaawi karina inay maanta ay mashruucii maanta dhagax dhigayaan, ay isla bilaabayaan, islamarkaana shaqadii u horreysay ay qayb ka siinayeen daayartii Somaliland, inaan ka ballan qaadeen 300 oo qof oo madaxweynuhu uu ku hogaamiyey ama ka codsaday in dhalinyarta halkan ku xeraysan 1500 ee ardaya ee xulka ku soo baxay eena ku iman garab ee imtixaanka ka soo baxay gobollada in laga caawiyo ka codsaday, iyaguna ka oggolaaday inay mashruucii ay ku daraan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.